Munaasabad ballaadhan oo lagu wareejinayay gacan ku-dhiigla dil dhowaan ka geystay deegaanka Caro oo ka tirsan gobolkaasi Sanaag ayaa maanta lagu qabtay hoolka shirarka ee xarunta guriga martida ee degmadaasi Ceelafweyn. Munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay wafdigii xukuumadda ee nabadinta u joogay degmadaasi Ceelafweyn ee gobolkaasi Sanaag, mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sanaag, salaadiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo weliba badiba koofiyadda iyo labeynta Somaliland. Waxayna munaasabadaasi laga soo jeediyey khudbado ku wajahan xoojinta nabadgelyada iyo sidii meesha looga saari lahaa wax kastoo dhaawici kara xasiloonida iyo ammaanka gobolka. Waxaana kulankaasi markii uu soo dhammaaday saxaafadda la hadlay, sharaxaadna ka bixiyey jawiga ku dhammaaday shirkani gudoomiyaha gobolka Sanaag Maxamed Axmed Caalin Tiimbaro iyo weliba wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo labadooduba ku bogaadiyey cid kastoo gacan ka geysatay soo qabashada gacan ku dhiiglahan.
Had dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Maanta waxaa shir ballaaran aanu ku soo gebagabaynay oo aanu kula soo wareegnay gacankudhiglihii dilay Caro ka gey oo maanta la keenay. Waxaanu aad iyo aad ugu hambalyaynaynaa dhammaan madax dhaqameedkii ka howlgalay iyo dhallinyaradii hawshaa soo fulisay. Waxaana la wareegay xukuumadda, qacanta xukuumaddu ku jiraa inshaa Allah. Odayaashiina si wanaagsan bay ugu wada hadleen. Waxaanu filaynaa arrintaasuna inay si dhaqsa ah ay u soo gebagowdo. Laa jasaa lixsaan ila lixsaan, wanaagga wanaagunbaa kaba wanaag baa la sameeyey. Waxaanu filaynaana inaanu wanaag ay ku dhammaato.
Shir weyn oo aada u ballaadhan ayaa isugu yimi halkan oo ka kooban golaha wasiirada nabadeynta eriyadan Fadhigaab iyo halkan u joogta, guddoomiyaha gobolka, salaadiinta meelaha halkan degan dhammaantood isaga yimi ilaa iyo meel walba, Ceerigaaba, Burco. Arrintaa barasaabka uu sheegay shilkii ka dhacay Caro oo degmada Yufla ah, aada iyo aad ayay uga howlgaleen meeshii shilka geysatay, cuqaashooda iyo salaadiintooda iyo waayeelkeeda iyo waxgaradkooda iyo dhallinyaradoodu. Saasay awgeed bay ku soo guulaysteen in gacankuligliha ay soo qabtaan. Salaadiinta kale ee degaankan ayaa iyana ka qayb galay oo ka mid yahay Suldaan Siciid Yuusuf Ducaale. Maanta golaha weyn baa la keenay, waxaa lagu wareejiyey dhinacii kale shilku ku dhacay oo uu hormuud ka yahay Suldaan Saleebaan Cawl Diriir. Arrinkaas si wanaagsan ayaa hadday codsi laysu jeedinayo tahay iyo hadday tahay munaasabadda ka hadalkeedaba tahay ayaa aad iyo aad labada dhinacba ay isu goridaarsadeen oo sharaf leh oo wanaag leh. Gacan ku-dhiglihiina gacanta xukuumadda lagu soo wareejiyey, maamulka gobolkanu anakuna ku wareejinay. Iyaga wixii wadahadalahee kalena da uu sii dhex mari doonaa. Arrin aad iyo aad u wanaagsan oo nabadgelyada wax ka taraysa, wada noolaanshaha iyo wadajirka wax ka taraysa, oo midnimada dadka wax ka taraysa bay ahayd.
Maxamed Cabdibarre, Bulsha TV, Ceelafweyn. Waa Maxamed Suute, telefishinka qaranka Somaliland, Ceelaf.